Shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company ee loo yaqaano TEC, oo ka mid a shirkadaha ugu tayada wanaagsan islamarkaana ugu horeeya dhanka leydhka marka la eego guud ahaan Somaliland, ayaa maanta ku guulaysatay inay daha furto islamarkaana dalka ay keento mashruuc ballaadhan oo si fudud awoodda leydhka looga dhalinayo tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka. Mashruucanina waxa uu ka mid yahay mashaariicaha kala duwan ee inta badan shirkaddu ay ku maalgashato dalka. Sidoo kalena shirkaddu waxay maanta bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bishaaraynaysaa islamarkaana mashruucan uga dhex faydaysanaysa in qiimo dhimis dhanka leydhka oo 20% ay u samaynayso. Haddaba mashruucan maanta ay daha furayso shirkaddu ee tamarta cadceedda looga dhalinayo leydhka waa mid bulshada dan u ah marka la eego awooddiisa iyo dhaqaale yaraantiisa iyo sidoo kale dhanka ammaankooda. Sidoo kalena leydhkani ma aha mid wakhtiyo gaara kuu shaqaynaya, balse waa mid 24-ka saacadoodba kuu shaqaynaya oo kuu sahlaya inaad wax kasta ku qabsato isagoo markaasi kaga jaban leydhkan hadda la isticmaalo. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Telesom, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka hadlay islamarkaana daha furay mashruucan gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company, Muuse Cali Cige, wuxuuna ka warramay faa'iidada kala duwan ee uu mashruucani u yeelan doono bulshada reer Somaliland.
Haddaan u imaado tamarta cadceedda iyo mashruucan guud ee aan iminka furayno ama maanta aanu daah furayno, korontadii aanu dadka ka gadaynay ama aanu dadka ka iibinaynay ee aanu servicekii aanu bixinaynay korontada gaarka ahaa, in aanu isagana kusoo kordhinno tamarta cadceedda, inaan kusoo kordhinno, annagoo ujeeddadeedu ay tahay in aan waxyaalo fara badan wax ka qabanno, hadday ahaato pollutionka hawada, hadday ahaato maxay ahayday qiimaha, maxay ahayday, korontada oo isaguna iminka qaali nagu ah, lagana dhalin jiray bahashii keli ahayd, diesel keliya ama naafto keliya laga dhalin jiray, isaga laftiisana inaan wax ka qabanno oo taasna aanu hoos u dhigno annagu oo doonayna ayaa waxay noqotay marka in aanu mashruucan galno. Mashruucan tamarta cadceedda waxa uu bilaabmay hindisihiisu 2018-kii ayuu bilaabmay hindisihiisu. Markaasaa dabadeetana aanu dalbanay shirkado noo soo qiimeeya markaa tamarta cadceedda ama mashruuca noo qiimeeya, isagoo markaa ka koobnaa shan magaalo oo kala duwan ka koobnaa: Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorame iyo Ceel Afweyn. Buuhoodle iyadu way kasii horreysay oo isagu wuu kasii horreeyey, laakiin intaas ayaa mashruucan uu ahaa oo uu wada kofargaraynay. Waxaa kaloo aan ugu bashaaraynaynaa dadweynaha reer Hargeysa in aan u samaynay qiimo dhimis 20%-a, taasoo ka bilaabmi doonta biilka u soo baxaya bisha Noofembar 1-deeda, taasoo ugu soo bixi doono insha Allahu tacaala qiimo ah 50 senti, halkii awalka hore uga ahaa 63 senti oo loogu dhufan jiray unitkiiba. Sidaas baa iyaduna aan ugu bashaaraynaynaa dadweynaha reer Hargeysa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax oo ku hadlaya afka shirkadda Telesom.
Mashruucan objectives baa shirkadu ka lahayd markii la sameynayey iyo dano waaweyn baa laga lahaa. Waxaa laga yaabaa dee danta dadku ay arkayaan inay tahay ganacsiga un. Haata ganacsiga waa sax, waa shaqo abuur. Waxaan filayaa intii solarkaa la keenay shirkadda Telesom Electric Company shaqaalaheeda waxaa ku kordhay ugu yaraan 50%. Waxaanu nahay shirkadda 100% toowaradeedu meel kastay ku yaalliin Africa. Markaanu tagnay aan shirarka ka qayb gallay, shirkadda keliya ee 100% solar ka dhigtay toowaradeeda meel kasta ku yaallaan ayaanu nahay. Waxaanu rajeynaa sanadkan haddii la haydmo shirarka telecommunicationka ee laisugu iman doono Africa Comka inaanu qaadano shahaadada green energy-ga, hirgelinta green energy-ga. Sida hadda qiimeynta lasoo sameeyey saanu filayno, labadii sano ugu dambeeyey shirkaa lama tegin oo waxaa uga loo baaqday karoonihii ayaa loo baaqday. Sanadkii 2019-kiina waxaad ogeydeen in aynu shirkadeennu aynu soo qaaday maamul wanaag, shahaadada maamul wanaagga aynu soo qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkaddan inay mar labaad aynu soo qaadno jaa'iso kale oo ah hirgelinta green energy-ga iyo wax ka qabashada environment-ga inay ka qabato.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka wada hadlay qaar ka mida marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay daahfurka mashruucan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, xildhibaano, salaadeen, waxayna dhammaantood shirkadda Telesom ay ku bogaadiyeen mashruucan ay bulshada u soo kordhiyeen.
Shirkadda TEC Runtii barnaamij bulshada loo baahnaa oo ah ilaalinta deegaanku ay kow ka tahay, marka labaadna insha Allah sababi doona in qiimihiina hoos u dhaco. Runtii aad iyo aad baan shirkadda TEC ugu bogaadinaynaa.
Waa wax aada loogu farxo maanta halku marayo leerkeenu, welibana ay qoladana ay qayb ka tahay. Waddankana horumarkiisa marka la eego, waxyaabaha qaybta ka mid a waxaa ka mid a leerka. Marka la doonayo in waddanku uu horumaro, in la helo leer jaban oo tayadiisuna fiican tahay, si waddanku u helo warshado fara badan iyo waddooyinka iyo shaqaale. Tartankuna dadka wuxuu soo kordhiya mooyaane waxba kama dhimo. Annaga guddi dhaqaale ahaan inta badan dee waxaan jecelnahay mar walba tartanka, oo waayo waxaa laga yaabaa in dadkii shacabka iyo dadkii liitay ay ka faa'iidaystaan.
Waxaynu ku naqaanay Telesom qaybteeda telefoonada inay hormood inoogu tahay oo heerka inoo gaadhsiisay aynu ognahay. Tanna waxaynu ka rajaynaynaa inay maanta iyaduna hormood inoogu noqoto, oo maanta culayska ugu badan ee ina haystaa waddankeenna waxa weeyaan laydh qaali ah, inay laydh jaban oo aynu adduunyada kula tartanno horumarka warshadaha inay kaisla inooga dhigi doonto.
Marka labaad, waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddan Telesom oon leeyahay jazaakumullah khayr aljazaa. Dardaaran iyo hadalba waxaan u malaynayaa xogeyihii baa inoo dhameeyey, hadalkuna tumasho male. Mahadnaq guud unbaan horta shirkadda u soo jeedinayaa oy ugu horeeyaan boardka sare ee gartay inay baahiyaha ummaddu ay leedahay u kala jejebiyaan, ku laydh ha noqoto, ku lacageed ha noqoto, ku dhisma ha noqoto, ku xawaaladeed ha noqoto. Waxaasoo kala jejebina waxa weeye aqoon iyo caqli unbaa keena. Ilaahay iyagana ha u badiyo, hauna karaameeyo, waanan u ducaynaynaa.
Shirkadda Telesom haddii ay soo kordhisay barnaamijka la yidhaahdo tamarta cadceedda in la isticmaalo, waxaan iyadana aan ku boorinayaa, maadaama uu leyrku yahay noloshii asaasiga ahayd oon laga maarmahayn, oo uu ka mid noqday oxygenta aynu qaadanayno oo kale, oo goobihii waxbarashada iyo guryihiiba looga baahan yahay, noloshii aanay bilaa leyr soconahayn. Shirkaddan waxaa looga bartay hufnaan iyo adeeg wanaagsan.
Gudoomiyaha Komishinka Tamarta ee Somaliland Axmed Faarax Cadare oo ku dheeraaday faa'iidada uu bulshada u leeyahay mashruucan tamarta cadceedda looga dhalinayo, isagoona soo dhoweeyey qiimo dhimista ballaadhan ee shirkaddu ay u samaysay bulshada.
Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen maanta inaynu goobjoog ka noqono shirkaddii Telesom Electric Company oo TEC la soo gaabiyo, oo maanta mujtamaciina bushaaro oo wadda horumarna gaadhsiisay, isku xidhkii solarka samaysay, suurtogelisay in ay runtii waxyaabihii cabashadii ugu faraha badnaa ee mujtamaca annaga naga soo gaariyey oo ahaa generatoro jaarkaaga ah oo aad ka seexan weyday, inay suurto gashay maanta isku xidhkii markay dhameeyeen inay ka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saajin iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi.
Cadceedda Ilaahayna siiyey haddii aan garanay, waxyaabihii kale ku dhan haddaan ka faa'iidaysan weyn shirkadaha qaranka ee Ilaahay garansiiyey inaan moogta cadceedda aan ka faa'iidaysan, aada iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Shirkadahani waxay ka soo bilaabeen meel hoose, mashiinis garaacay ka soo bilaabeen. Maanta alxamdulilah waa kaa dulbaba la yidhi moogtahay 20% iyo hoos loo dhigay.
In ay namarti qaadaan shirkadaheena ugu waaweyn mid ka mid ihi, iyagoo daahfuraya mashruuc qiimo leh oo ay dhameeyeen. Alxamdulilah, Ilahana waxaan ka baryaa qaar ka waaweyn oo gridkaasi ka mid yahay. Maalinta kaa la arko ayaa waxaa la garanaya waddanku inuu nal weyn oo lagu kaaftoomi karo leeyahay, oo gurigu shidan karo oo warshadu shidan karto. Ilaahay inuu gaadhsiiyo inay waddooyinkeenna aynu ku aragno kuwaas oo kale. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TEC. Ilaahay hadin garab galo guddida sare board of directorska ee Telesomba, oo dee kamo iyadu waxay ku jirtaa, waxay ka mid tahay Telesom. Lacagtoodii iyo caqligoodii Iyo waqtigoodii geliyey inay waddankan hore u mariyaan. Waxaa Ilaahay ugu baryaa ifsar iyo aakhira sar.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.